Carwadan waxaan kula kulmay Fartuun Cali. Fartuun waa hooyo qoraa ah, buugaag fara badan ayay leedahay ee uga hadlayso waayaheeda nolosha. Fartuun, ugu horreyntii waa ku faraxsana inaan kula kulmay.
Maasha Allah, walaalo, aad iyo aad aa umahadsan tahay inaad noo timiday ood magaalada nagu soo booqatay.
Waayahay, ugu horreyntii waxaan jeclaan lahaa bal inaad iiga waranto waxa carwadan aad ku soo bandhigtay maanta.
Carwada waxaa ku soo bandhigay, aad arkaysa quruxda badan leh, buugaagtaydii. Qoraa baan ahay, hooyaan ahay. Marka waxaan soo bandhigay buugaagtayda inaan ka hadlo oon gado oon dadka uga faa'iideeyo.
Waayahay, buugaagtan maxay ka hadlayaan? Hadduu qofku buug qoro, wax ka dhex guuxaya ayuu soo saaraa bannaanka. Hadda marka bal iiga warran buugtaad qorto, waxaad ku qortay iyo waxa ay ku saabsan yihiin.
Walaalo, waxaa igu kalifay horta anigu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ah. Anoo yar dagaalkii ayaa dhacay. Anoo yarna aabala-aan baan koray. Dhibaatooyin badan aan la soo kulmay. Markii aan North America yimideen, anoo yar aan wadanka yimidena, waan guursaday, laba caruura dhalay. Labadii caruura igu horreey way iga dhinteen. Rafaad badanna waan la soo kulmay oon soo arkay. Rafaadkaasna waxaa ka mid ahaa inuu wiilkii aan ma arkino aan markaa isqabnay uu idilay oo madaxa iga qaraacay sida maska, dhimasho iiga tegey, laakiin taydii may ahayn. Alxamdulilah, waan ka badbaaday. Waxa u sabab ahaydna xanuun aanan aqoonin inagu oon stigma nagu ah, mental health issues. Mental healthka ayuu qabay, dawooyin buu qaadanayay, anagu mana ogeyn. Waxaan u haysanay uun xanuun yaroo iska simple ah, laakiin mental healthku wuxuu yahay waa very dangerous waaye. Marka waxaan arkay inaan cuduradaasi nagu badan yahay.
Ma nool yahay hadda odagaaga ciyaalka aad u dhashay?
Uu nool yahay, ha. Hadda ma wada joogno, waan kala tagnay. Uu nool yahay. Maxay ahayd, alxamdulilah.
Wuuna caafimaad qabaa?
Hadda waa caafimaad qabaa. Kolley markaan iigu dambeysay. Marka waxaan igu kaliftay rafaadyada badan ee qaxoonti ahaan marayno. Dad waxaan nahay waddankoogii baaba'ay, qaxoonti badan soo maray, waddan shisheeye yimiday, luuqad la dagaalamaya, caruur korinaya, ee garab haysanin.
Waayahay, bal iiga waran guurka qurbaha, maadaama aad tahay hooyo keligeed ilma halkan ku korinaysay. Waxa ay ka dhigan tahay in hooyo ilmo ay koriso ayadoo keligeed ah, ay la daalaa dhacdo oo nolosha ay ayada wajahdo keligeed?
Horta hadduu calafku dhammaado, siduu u dhammaadaba, ama guurka dhinaca ka yimaado qofka dumarka ama ha ka yimaado qofka raggaabe, guur hadduu baaba'o, hooyadu ilmaha keli ku noqoto, waa inay dhexda xidhato. Sida u xidhan lahayd falowgeedana, ilma haddaad haysatid fadhi kuuma yaallo, wadda shisheeyana waa joogtaa. Marka horta guurarka calafku hadduu dhammaado, siduu u dhammaadaba, waxyaalo badanaad ka baranaysaa. Wadda shisheeyana waad joogtaa, ilmana waad korinaysaa. Marka aniga waxaan ka bartay inaan adaday ka qaado, inaan ilmahan xoogga aan saaro. Ilaahay kasokow anaa keenay adduunka, sidaa oo tarbiyadooda iyo caafimaadka uga shaqayn lahaa. Waddanka waxbaan ku bartay, waxbarasho intana igu horreysay, samplena waan u ahay qof dumara inayna maanta isdhiganin iyo wiil Soomaaliya inuuna marnaba isdhigan. Buugga labaadeen qoray waxaa la dhahaa My Dear Loving Brothers. Waxaana la hadlayaa wiilasha Soomaalideenna waddanka ku cusub, qaxoonti ku ah, rafaadsan, inayna isdhiganin, because waxaa jira waddankan aan joogno caafimaad baa yaala, hadday mental health uu yahay, hadday noqoto mataqaana physical health uu yahay. Waxyaalo badan baan la kulanaa, laakiin raggeenu way qarsadaan, dumarkeenu ma qarsano. Waanu hadalnaa, waxyaalo badan baan qabsanaa, waa ilmaha korsanaynaa, mashquul baan nahay. Laakiin kan aan qoray maanta, My Dear Loving Brothers, walaalaha wiilasha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, yayna isdhiganin. Wadankeeni ma joogno, waddan shisheeyaan joogno. Haddaa xitaa waddankeeni joogno, shaqo abuurista loo sameeyo, ilmahaaga sida looga warhayo, xaaskaaga sida loo soo dhaweysto.
Burburka qoysaska Maraykanka, Soomaalida ee halkan soo galootiga ku ah, xajmi ahaan maxaad ku tilmaami lahayd heer ku gaarsiisan?
Wallaahi waxaan u arkaaya way badan yihiin. Waxyaalo badan baan la kulannay. Marka ragga iyo dumarkii isfaahan la'aan baa dhexdooda taalla. Raggiina waxay ku mashquulsan yihiin dumar, dumarkiina waxay ku mashquulsan yihiin rag. Yaa dhexda ku lamoo ku baaba'ay? Waa caruur. Caruurteena maanta khatar bay ku jiraan. Wax dhibaatooyinka ilmaha Hennepin County, Minnesota aan deganahay, Hennepin County, Ramsey County, Soomaaliya ka buuxda, ciyaal Soomaaliya. Jidadka waxaa jifa ciyaal Soomaaliya. Wax barashadii waxaa ugu liita wax ciyaal Soomaaliya. Marka wake up call ha noo noqoto inaan bugaagtan akhrino, ka faa'iidaysano.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa, Fartuuna, inaan hal su'aal ku weydiiyo, maadaama gabar wax baratay aad tahay. Gabdhaha Soomaaliya, hooyooyinka markay ilmaha korinayaan, aabbayaasha u dulqaadan jireen, dulqaad fara badan ayay Ahaan jireen hooyooyin dul ahoo lagu kor socda ayay ahaan jireen. Halkan haweenkii markay fursadaha shaqo, fursadaha dhaqaalo ay heleen, inay raggii ku tiigsanayaan oo ay xabsiyada dhigayaan oo ay dhibaato ku yihiin, oo dumarka caqabadaha jirta iyo burburka qoysaska ay yihiin ayaga, ma kula tahay?
Aniga horta dumar badan oo maanta caqligoogu ku filnayn baa jira. Dadku ma wada xumaa, dumarku ma wada xumaa, ragguna ma wada fiicna. Ciladaha labadooduba way leeyihiin, ma fahantay? Dumar badan waxaa iska jira maanta iska aqoon ku filnayn, diintii khalad aan ka yara fahmay, amase dee ma taqaannaa ninkoogii ay problemkuba ka imanayo. Marka qof kasta ma ka jawaabi karo su-aashaasi, oo family kastaba goonidiisa ayuu cillad u leeyahay, ma fahantay? Laakiin waxaan ogahay hooyada waddankan joogta hooyadii Soomaaliya joogtay ma aha. Soomaaliya opportunity ma jirin, nin jeebkiisaa lagu noolaa. Laakiin waddankan waad shaqaysanaysaa, waxbaad baran kartaa, horumar baad gaadhaysaa. Ninkii hadduuna kula jaan qaadaynin, guurkuu burburaya, because dulqaadashada baa yaraanaysa, ma fahantay?
Waayo, si loo soo saaro ilmo caafimaad qaba oo maskaxiyan, maskax ahaan u kordhay oo u kobcay, wax bartay, bulshada ka dhex muuqdo, dadka wax ka noqda, ileen markii bulshadu ay wada kacdo oo ay wax wada noqoto ayay bulshooyinka kale wax ka noqotaa. Si loo helo ilmo qurux badan oo soo kacay, hooyooyinka maxay yihiin dareen ahaan waxaad ku leedahay oo ku salaysan in qoysaskooda ay u dulqaataan iyo ubadkooda iyo nolosha korriimadooda ilmahooda?
Horta waxaa jirta waalidnimada waxa weye muhiim waaye. Ilmo yar ood dhasho adduunkan Ilaahay ka soko adiga iyo odaygaaga wada keenteen ama adiga iyo xaaskaaga wada keenteen, wuxuu u baahan yahay guri stable ah, meel stable oo ilmuhu lagu korin karo, naxariis leh, wanaag leh, kalsooni leh, kala dambayn leh, xushmad leh ayuu u baahan yahay. Taasna waxa weeye samayn kara qof ragga iyo dumarka maskax degan, maskax fayow iyo naxariis. Haddayna meesha oolin, wax hagaagaya ma laha.
Maxaad dhihi lahayd ragga waa looga baahan yahay si ilmaha laftarkooda ay qayb uga qaataan korriimadooda iyo noloshooda maskaxiyan?
Maskaxiyan waxaa looga baahan yahay ninka ragga ah inuu xilkiisa iyo mas-uuliyadda saaran uu xoogga saaro. Waa aabbo, waa oday, waa provider, waa protector. Intaba inuu xilka saaran aasan nin ahaan inuu ogolaado horta.
Ma la baajin karaa guryo fara badan oo burburaya iyo qoysas kala tegaya iyo nolosha qoysaska halkan ee baaba'aysa Soomaalida?
Waa la baajin karaa. Waxaa loo baajin karaa qofku markii nafsadiisa ay ka soo go'do, markuu og yahay inuu isaga cilada ama uu yahay amase cilada meesha jirta uu xallin karo, ma fahantay? Markuu laakiin uu ninku u haysto qumanaha qumano kastaba qoortiisa ugu jira, isagu isla saxsan yahay ama gabadhu iyadoo isla saxsan tahay, ee laysma fahmayo. Isfahan la'aan baa meeshii jirta iyo lack of communication.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa buugaagtaadana in aan akhristo oo aan la socdo dareenkaaga waxa aad ka qortay. Fartuun Cali ayay taasi ahayd. Waa hooyo kelinimo ilmo ku korisay, waana sidoo kale gabar aqoon-yahanada oo wax ka qortay waayaheedii nolosha Maraykanka intii ay ku sugnayd. Aad baad u mahadsantahay, Fartuun.
Adaa mudan, walaal macaan.